Marka hore Ilaah Raxmaanka baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliska gobolka Sool ee uu hogaaminayo taliyaha qeybta booliska iyo saraakiisha kala duwan ee ka howlgasha gobolka. Dhammaantiin mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan shirkiinan Arbaco kasta a gashaan, saraakiisha gobolku ay galaan, waxaan uga soo qeyb galaa had iyo jeer, waa markii labaad baan filayaa inay tahay uun dardargelin iyo shaqada saa loo shaqaynayo iyo in layska xog wareysto marba wixii, iyadoo laysu dhan yahay dhammaan, iyadoo mar kasta dee warbixinta gobolka subax walba ay taalla gobolka nabadgelyadiisu, wixii ka dhacay 24kii saacadood ee soo wareegaba, warbixintu subaxii 8:30 subaxnimo ay taallo ay hor taallo. Haddana kama maarmayso mar kasta in laysu yimaado wakti oo laysxog wareysto xaaladda gobolku ku jira iyo halku marayo iyo waxa inoo qabsoomay in layska wareysto. Mana noqonayso markii ugu dambeysay ee way noqonaysaa in mar kasta aan idiin imaado, wixii iminka ka dambeeyana ay noqonayso kediso maalinta aad shiraysaan inaan idinku imaado oo maanta dee waa ka warqabteen. Waayo waxaan ka arkaa inaad ka warqabteen, dee si aa usoo labisateen baa ka muuqata. Inkastoo markasta saraakiishu ay dee labiskoodu fiican yahay, haddana marka kediska la isku qabto waxaa laga helayaa cid had iyo jeer aan sidii sharcigu dhigayay u labisnayn oo wax ka maqan yihiin. Taasina waxay keenaysaa baraarujin. Waxaynu baha saxaafadda ugu yeedhnay in booliska ku sugan gobolka iyo shacbiga ku nool gobolka ay yihiin dad ah bulshadoodii iyo shacabkii iyo dowladdii oo adeegaysa. Ciidanka boolisku waa adeege, wuxuu shaqaynayaa ummaddiisa, qarankiisa iyo shacabkiisa. In dadku u fahmo oo u garto oo u ogaado ninka dareeska xidhan ee 24ka saacadood ku taagan muxuu yahay, muxuu qabanaya. In saraakiisha aan ku wacyigelino ama u sheegno inay dadkay u adeegayaan yihiin shacabkooda oo aanay wax naxariis darro ah aanay kala kulmin, iyaguna aanay ku samaynin. Mar kastana ay saraakiishu u damqadaan shacabkooda iyo dadkooda. Wixii isxog waraysiya ee aanu kala qaadanaa dee waa wax qarsoodiyahoo laysku weydiinayo wixii gobolka u qabsoomay had iyo jeer, weliba intii aan joogay iyo wixii iminka waktigan taagan halka u marayo. Taana waanu ku kala qaadanay dhammaan saraakiishii uu taliyaha qeybtu hogaaminayo uu yahay, taliyaha qeybtu hormood u yahay, iyo saraakiisha kala duwan ee kaleba. Waxa weeyaan inaynu shacabkeena ilaalino, u soo jeedno, u feejignaano, nabadgelyadana la adkeeyo, nabadgelyada lasii adkeeyo, nabadgelyo daradana laga feejignaado. Dadka ka adeegsada daroogada iyaga si gaara in loogu yeesho fiiro gaara. Waxaa waktigan kusoo badanaya gobolka Sool dhulka oo aada la isugu qabqabsado, taana had iyo jeer marka ciidanku ku baxayo inuu feejignaan gaara sameeyo, oo isaga oo ciidanku dee u tababaran shaqadiisa iyo aan loo sheegaynin, haddana in feejignaan gaara la sameeyo oo marka meel lagu baxayo ee ciidanku ku baxayo ay tahay meel laga sii warqabo oo laga digtoon yahay. Shacabkiinana loo turo oo shacabkeenu yahay dadka aynu ku noolnahay.
Ku dhisannahay, ku dhaqanna. Naxariistana laysu naxariisto. Qofka marka lasoo qabto ee shacabka ah inaan loola dhaqmin si naxariis darra ee loola dhaqmo sidii waajibka iyo sharcigu ina farayay. Waxaan odhan lahaa aada iyo aad baa umahadsantihiin ciidanka. Waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan, iyadoon ciidankii dee cid shaqa saraakiishii cid shaqo loo diray oo ku maqan mooyaane, nin sarkaala oo gobolka xil ka haya, nin kastaaba xilkiisu intuu leekaday iyo darajadiisu ha leekaato, mas-uuliyaddu way iswada leeg tahay, nin walba mas-uul buu yahay. Saraakiishii inaan hal qof ka maqnayn, aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Taasi waxay tilmaamaysaa shaqo wanaagga iyo ka socda ee ciidamada boolisku ka wadaan gobolka iyo inay shaqadoodii haystaan, inaan nin habsan ku maqani jirin, inaan nin meel kale ku maqani jirin. Waxaa laba sarkaal oo nina xanuunsanayo, nina shaqo kale loo diray uun ay maqan yihiin. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa saraakiisha, waayo waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Markaan intaa ka baxo, waxaan halkan tacsi uga dirayaa shiikhal beledkii ee gobolka Sool. Waxaanu ka dhintay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Sool. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo shacbiga reer Sool iyo ka Somaliland iyo culimada Somaliland ku dhaqan iyo culimada afka Soomaaliga ku hadashaba waan ka tacsiyen. Waxaan leenahay innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samiriye iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsi daaqatu mowt, waa la wada dhimanayaa.